Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya saaxiibada halkan iga daawanaya, meel walba waa joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo isbedelo waaweyn oo caalamka iyo Bariga Dhexe markaasi kusoo kordhay. Isbedelada aan doonayo muuqaalkan inaan ku fiiriyo ayaa waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo wax ka bedeshay siyaasadeedii arrimaha dibadda, kadib markii Maraykanku ay aqbaleen ama ay ogolaatay in dowladda North Korea ay haysan karto hubka waxgumaada ee nucleerka. Waa arrin si weyn caalamka saameyn ugu yeelatay, isla markaasna ay su-aalo aada u tiro badan ay ka taagan yihiin, sida maxaa Maraykanka xilligan ku qasbay inuu North Korea u ogolaado haysashada hubka nucleerka ah? Bal qodobkan waynu dul istaagi doonaa. Waxaan sidoo kale aan rabaa muuqaalkan inaan ku fiiriyo dowladda Turkiga oo la sheegayo inay meel cariiri ah ay gashay, isla markaasna ay ka jawaabi la-dahay weerar daandaansi ah oo dhanka Israa'iil kaga yimaaday. Waa maxay cariiriga la leeyahay Turkidu dhexda ayay ka jiraan? Maxaase cariiri geliyay dowladda Turkiga iyo waxyaalaha laga sheegayana waynu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiib yaal, meel walba joogtaan iyo sababa muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayba. Taariikhdu waa 20-kii Agosto 2026-ka, waana markii ugu horreysay oo maanta hawada aynu ku kulmayno.
Imara Luxury Homes. Wixii muuqda markhaantiyahoo muuqaallo qurxoon mar baad aragtay, miyaan maantana ku siiyaa naqshadda dhismayaasha ugu mudan ee shirkadda Imaara? Shirkadda dhismaha guryaha ee Imaara oo aad uga barateen ammaano iyo adeeg hufan, waxay hadda gacanta ku haysaa dhismayaal casri ah oo si tayo sare leh loo dhisay. Alaabta lagu dhisay waxaa laga keenay Turkiga, waxaana dhisaysa shirkad Turkish ah. Dhismayaasha cusub waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, guryo duplex ah iyo penthouses. Guri kastaana waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha. Waa guryo waasaca lehna adeegyadii oo dhan, sida gym-ka oo rag iyo dumar u kala soocan, swimming pool rag iyo dumar leh, supermarket, cafeteria, CCTV, motoor u gaar ah. Dhismo kasta waxa uu leeyahay ceelbiyood, madarasadii qur-aanka, masaajid iyo meelaha carruurta ku ciyaaraan, iyo weliba qaybtii clinic-ga ama caafimaadka ee xaafadda. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parklands, City Park Drive, 6 Avenue, waxaana uu ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Dennis Pritt Road. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda ka muuqda.
Haddii aynu bilowno, colaadii Bariga Dhexe ayaa waxaa la aaminsan yahay inay isbeddel weyn ay ku yeelatay dowladda Maraykanka, wuxuuna Maraykanku xilligan bilaabay inuu iska soo xiro qaar ka mid ah albaabadii colaadda ee ku furnaa 40-kii sane ee hadda lasoo dhaafay. 40-kii sane ee hadda lasoo dhaafay, dowladda Maraykanku waxay cadaadis iyo cunaqabatayno ay ku haysay dowladda North Korea oo markaasi samaysatay hubka waxgumaada ee nuclearka. Wuxuuna markii dambe Maraykanku uu gaaray inuu dhufaysyo waaweyn uu ka qoto dalka dariska la ah ee ka go-ay ee asaguna South Korea la yidhaahdo. Marka Maraykanku muddooyinka hadda lasoo dhaafay, weliba ilaa iyo 40-kii sane ee hadda lasoo dhaafay, dhufaysyo waaweyn ayuu ka qodanayay, maxaa la yidhahdaa, South Korea. Ciidamo badan ayuu geystay, hub tiro badan ayuu geystay, halkaas ayuuna ku horfadhiyey dowladda North Korea oo markaasi haysata hubka waxgumaada ee nuclearka. Laakiin xilligan ayuu Maraykanku wuxuu go-aansaday inuu meesha ka saaray cadaawadii kala dhexaysay North Korea, wuxuuna aqbalay in North Korea ay haysan karto hubka waxgumaada ee nuclearka.
Thank you, everybody, very much. Thank you.
Are you exchanging written letters with Kim Jong Un?
I can't tell you that.
And are you hoping?
But I get along with him. And you know what? The fact that I get along with him, that's a good thing, not a bad thing. He has 57 very powerful nuclear weapons. Should have never allowed it to happen. They should have never allowed it. If I were president, I wouldn't have allowed it. But he's got them. I get along with him very well. I can't let Iran have a nuclear weapon. And I know Kim Jong Un very well, and he's going to be fine. As long as we have a smart president, he's going to be fine. If we have a dumb president, then he's probably not going to be so fine.
Arrintaa marka waxaa ka imaanaya su-aalo aada u tiro badan. Waxaana la isweydiinayaa maxaa Maraykanka xilligan ku qasbay isbedelka weyn ee weliba arrimaha dibadda ah ee uu xilligaani qaatay. Marka la fiiriyo hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo weliba dadka falanqeynaya arrintan aragtidaha ay kasoo gudbinayaan, ayaa inta badan waxaa la isku raacsan yahay in South Korea iyo weliba Jaban Ay Maraykanka garabkooda ay ka baxeen, maadaama ay diideen inay hub iyo ciidan ay keenaan xilligii Maraykanku uu ka codsaday inay ka qayb qaataan dib u furista marinka caalamiga ah ee Hormuus.
But I don't see anything happening. And I was not happy when South Korea said, no, they're not interested in helping us with the Hormuz Strait. And yet they get 60% of their oil from the Hormuz Strait. I said, "Would you like to help us?" He said, "No, thank you." I said, "That's nice, please, thank you."
Marka wixii intaa ka dambeeyey, Maraykanka iyo South Korea ayaa markaasi kala furtay. Maraykanka iyo Jabaanna way sii kala fogaadeen. Sidoo kale Maraykanka iyo dowladaha NATO ayaa sidoo kale ayaguna aada usii kala fogaaday markii Trump ay ka diideen inay dagaalka ay kusoo biiraan. Marka Trump oo arrintan ka hadlay ayaa wuxuu si public ah oo u sheegay in South Korea ay diiday inay qayb ka noqoto dib u furista marinka caalamiga ah ee Hormuus, xilligaana aysan jirin sabab Maraykanku ay South Korea uga difaacaan North Korea iyo weliba hubka nuclearka ah oo markaasi ay haysato. Marka sababta ugu weyn oo Trump uu xilligaani North Korea faraha uga qaaday ayaa waxaa loo arkaa weji xumadii uu kala kulmay South Korea iyo weliba colaada weyn ee kaga furan Bariga Dhexe iyo weliba Jamhuuriyadda Iiraan. Waana isbeddel weyn oo kusoo kordhay caalamka marka la fiiriyo tallaabada ee dowladda Maraykanku ay xilligan ay qaadatay. Sidoo kale waxay dadka arrimahan ka hadlaya ay aaminsan yihiin in Maraykanku uu sidoo kale dowladaha reer galbeedka ama dowladaha Yurubiyaanka ah oo asaguna dhabarka uu u jeedin doono, isla markaasna uu doonayo inuu heshiis la galo dowladda Russia oo markaasi ayaguna uu garabkooda uu ka baxo. Waa tillaabo kale oo ayaduna la filayo in dhowaan la arka Maraykanka iyo Ruushka oo heshiiyey, isla markaasna Ruushka aysan jirinin cid ka hortaagan dowladaha Yurubiyaanka ah. Marka Trump cid walba oo kala qayb qaadan weyda dagaalka Iiraan, cid walba oo hub keeni weyda, cid walba oo garab istaagi weyda, inuu xilligan garabkooda ka baxayo ayaa markaasi muuqata. Waxayna Maraykanku xilligan ay aada usii kala fogaanayaan xulufo ay muddo badan wada socdeen, laakiin xilligan ay daruufuhu kala dhaqaajiyeen.
Waalidka oo dhintay ayaad ugu cumrayn kartaa $180 oo keliyata. Cajiib! Shirkadda Almustaqbal ayaa kuu fududeysay inaad $180 oo keliyata ugu cumrayso waalidka haddii uu dhintay ama xanuunsan yahay oo aanu awoodin safar. Waxaa laguu soo gudbinayaa muuqaallo muujinaya iyadoo loo cumraynayo waalidka loona niyeysanayo magacooga. Sidoo kale shirkaddu waxay kula wadaagaysaa biyo Samsam ah, shahaado rasmi ah iyo hadiyado kale. U samafal waalidka si ay adigana beri kugu samafalaan ubadkaagu, oo iminka la soo xidhiidh shirkadda Almustaqbal Xajan Cumra.
Ee qodobka labaad marka aynu fiirino, dowladda Turkiga iyo maamulka Israel ayaa waxaa ka dhex aloosan colaad, waxaana laga baqayaa in xaaladoodu ay gacanta ka baxdo, maadaama Israel ay muddooyinka hadda lasoo dhaafay oo dhan ay waday daandaansi ku wajahan dowladda Turkiga. Maamulka uu hogaamiye Benjamin Netanyahu ayaa dhowaan weerar ku qaaday ee garoon ciidamada cirka oo dowladda Syria ay leedahay, islamarkaasna waqooyiga dalkaasi ku yaala, meel aan aada uga fogeyn xuduudda Syria iyo dalka Turkigu ay markaasi ay leeyihiin. Waa garoon aan cidna deganayn, shaqo aysan ka soconin, 10kii sane ee hadda lasoo dhaafayna aan lagu shaqaynin. Laakiin maamulka Israel ayaa ilaa iyo sideed gantaal oo culus ku dhuftay garoonkaasi. Wixii intaa ka dambeeyna waxaa aada la isku weydiinaya maxaa sababay inay Israel xilligan ay tallaabadan ay qaado iyo weliba maxaa laga fahmi karayaa. Ilaa iyo dhowr qodob ayaa arrintan lagu sababeynayaa marka la fiiriyo ficilka maamulka Israel dhankiisa ka yimaaday. Ee qodobka ugu horreeya waxaa la leeyahay Israel waxay ishortaagaysaa qorshe dowladda Turkigu ay ku doonaysay inay ciidamo ugu tababarto dowladda Syria, oo garoonkan hadda la duqeeyey la rabay in laga howlgalo, oo ciidamo Turkiya ayaa la doonayay inay tababaro ugu sameeyaan ciidamo dhanka Syria ah, maadaama dhowaan Syria iyo Turkidu ay galeen heshiis dhanka amniga ah. Marka Israel arrintaas ayay ka hortegaysaa, waxayna diidan tahay ayaa la leeyahay in ciidamo cir loo dhiso dowladda Syria. Taa waa qodobka ugu horeeya. Qodobka labaadna waxaa la leeyahay waxay Israel diidan tahay in dowladda Syriaba ay gebi ahaan ay hesho ciidamo awood leh, weliba marka laga hadlayo dhanka ciidamada cirka. Tallaabadaasna way diidan tahay maamulka Israel ayaa la leeyahay, oo weliba si public ah ay Israel hadalkaasi ay u sheegta. Waxaa sidoo kale lagu fasirayaa inay arrintaanu noqon karto daandaansi ay Israa'iil daandaansanayso dowladda Turkiga. Marka la fiiriyo jawaabta ka timaaday dhanka dowladda Turkiga ayaa waxay falanqeeyaashu ay ku tilmaamayaan inay tahay jawaab jilicsan oo weliba aan laga filaynin dhanka ee Turkiga. Waxayna dowladda Turkigu ay sheegtay inaysan xilligaani doonaynin dagaal kala dhexeeya maamulka Israel. Marka la fiiriyo marxaladda ay ku jirto dowladda Turkiga ayaa waxaa la oran karayaa waxay ku jirtaa xaalad aysan marnaba aysan dagaalami karin, waayo gudaha dowladda Turkiga waxaa degan oo saldhigyo waaweyn oo ciidan ku leh dowladda Maraykanka. Haddii ay dowladda Maraykankuna mar un dhex degan tahay dalka Turkiga, macluumaadyada ciidan, xarumahooda, meelaha ay kala degan yihiin, halka hubka u yaallo, waxaa la rumaysan yahay in sirdoonka Maraykanku ay macluumaadkaas hayaan. Haddii macluumaadkaas Maraykanku ay hayaanna, waxay ka dhigan tahay ama ay la mid tahay inay dhanka maamulka Israa'iilna ay hayaan, taasoo dowladda Turkiga ka dhigaysa dowlad u nugul weerar kaga yimaada dhanka maamulka Israa'iil, oo haddii ay weerar gacanka hadala uu labadaa dhinac uu dhex maro, si fudud ay Israa'iil u beegsan kartaa ayaa la leeyahay xarumaha muhiimka ah, madaxtooyada, dadka ugu sarsareeya dalka Turkiga iyo weliba meelaha ay hubka iyo weliba saanada u taalo dowladda Turkiga. Waxaad qiyaastaan dowladda Iiraan oo aysan Maraykankii Israa'iil aysan dhex deganayn, saldhigya ku lahayn, ayaa sidii aynu ogeyn loo beegsaday madaxdoodii iyo weliba saldhigyo muhiima. Ka waran meel Maraykanku uu degan yahay, saldhigyada ugu waaweyn ee Bariga Dhexena uu mid ka mida uu ku leeyahay gudaha dalka Turkiga? Sidee macluumaadkooda loo hayaa? Sideese macluumaadkaasi ay u hayaan maamulka Israel? Marka waxaa laleeyahay dowladda Turkigu wax dagaal ah lama ay geli karto, maxaa la yidhahdaa, maamulka Israel. Haddii ay la gashana, saacado yar oo kooban ayaa khasaare xoog leh oo aysan kasoo kabanin markaasi la gaarsiin karaya. Marka sibay Turkidu uga warwareegayaan maamulka Israel, mana ay rabaan inay weerar kafool kafool ah ay markaasi ay la galaan si walba oo markaasi loo daandaansado. Bal inahaas ayaan kusoo koobayaa qodobadaas. Waxyaalihii dambe oo Bariga Dhexe ka soo baxa bal muuqaaladeena dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.